Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: Xildhibaan Maxamed Cali Dheer oo kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kooxo hubeysane waxay ku dhaawaceen degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan Garoowe ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey heshiisyada ay wada gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland, iyadoo deegaanada Puntland ay horey uga dhexeen banaanbaxyo looga soo horjeedo nidaamka 4.5 ama 4.5. Shacabka Garoowe waxay muujiyeen inay kasoo horjeedaan heshiisyadaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal, isagoo xariga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey gobolkaasi. Musharaxa xilka madaxweyne ee ururka UMP ayaa maanta la kulmay ururada haweenka ee Jabuuti. Guddiga xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay talada wax ka siiyaan dadka kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maxkamadda caalamiga ah ee ICC na waxa ay go-aan ka gaaraysaa eedeymaha loo soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Kenya ee William Ruto. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.